Halkani waa xaqiiqa, alxaqiiqa. Kadaabiintu sida asnaamta ayay daadataa marka alxaqiiqa soo gasho iyo runtu. Runtu waa dariiqa guusha, beentuna waa dariiqa guuldarrada, oo way ku soo oodantaa cid kasta oo runta isdiidsiisa oo beenta isku maaweelisa.
Caawa wuxuu noqon doonaa un oo aan ku soo koobayaa xisbiyada Somaliland maraaxilkii ay soo mareen iyo sida siyaasaddii asxaabta bayska u ahayd ay mar qura isu beddeshay. Taasaan maanta ama caawa ka hadlaya, horena waan uga hadlay, dadka waa suntaday hadalkayga. Maalintii natiijada doorashada lagu dhawaaqay ayaan hadallo badan suntaday, marka ka dambaysayna hadallaan suntaday. Wixii aan suntaday way dhaceen, wixii aan ka digayey way dhaceen. Wax badan baa markhaati aan uga haystaa dadka aan isku xidhan lahayn, ama qoraalladayda ama codadkayga dhegeysta. Ilaahay waxba lama ogi, garab salaax ma lihi, caqligayga ayuun baan ka shaqaysiiyaa. Dabayshu halkay u socotana waan gartaa. Aan bilaabo mawduucayga. Asxaabta Somaliland waxay maanta jirtay ku dhowaad 20 sannadood. Waxaa ugu da'yar xisbiga Waddani oo halkii xisbigii Udub ee xisbi xaakimka muddada soo ahaa galay si uu ku galayba. Maraaxilkii xisbiyadeenu soo mareen, qaar doorashooyin dhaceen oo la kala badiyey oo aan balaayo iyo baas ka dhicin dhulka ayaynu soo marray. Qaar nambar yar lagu kala badiyey oo muran galay ayaynu soo marray. Haddana iyadoo gacmaha la is haysto dib loo tartamay oo kii laga badiyey uu dib u badiyey oo uu dowladdii awoodda haysatay ee dhaqaalaha haysatay ee wax waliba u fududaayeen uu ka badiyey isagoo mucaarada. Way dhacday. Somaliland maanta anigu maan odhan, adduunkaa sheegay, dowladaha Afrika ee la ictiraafsan yahay kuwa ugu horreeyay la mid tahay. Waxay kula mid tahoo lagu qiimeeyey dimuquraadiyadda iyo ammaanka. Dimuquraadiyadda iyo ammaanka markaan sidaa leeyahay, waxay kaga horeysaa dowladaha gobolka la ictiraafsan yahay ee Itoobiya, Masar, Suudaan, Kenya, Eritrea, Jabuuti ay ka mid tahay. Markaan sidaa leeyahay way kaga horeysaa dimuqraadiyaddii ammaankaba, macnaheedu ma aha inay 100% sidii la rabay tahay, ma aha. Wax badan baa qabyo ka ah, haddana meel xun ma joogno. Dowladdanaa dhaliil leh, tii ka horreysa baa leh, tii ka sii horreysa baa leh, ta iman doontaa leh. Ilaahay unbaan dhaliil lahayn, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Anigaa dhaliil leh oo wax iga dhiman yihin, qof walibana wuu ka dhiman yihin, dowladahay ka dhiman yihin, xisbiyaday ka dhiman yihin, laakiin waxbaa inoo kala muuqda oo midna mid waliba maarkasku marayo ama darajaduu taagan yahay way muuqataa. Caqligeenna ina tusaya, inta aan u muuqanna waanu taabsiinaynaa. Doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo asxaabtii aynu soo barannay wax ka duwan baa yimi oo aan inaga suuro gelin intaynu jirnay. Doorashadii ugu dambeysay xisbi da'yar baa xisbiyada ku soo kordhay oo Cabdiraxmaan hogaamiye u yahay oo uu la ambaday Cabdiraxmaan. Wanaag iyo xumaanba cidda isteerinka haysa ayaa ka mas-uula. Qaladka dhaca, dhibaatada ka timaada, cidda hoggaanka haysunbaa ka mas-uula ee gaadhiga wata. Cabdiraxmaan xisbigii cusbaa ee uu la shir yimi ee siduu ku yimina aynu ogeyn, doorashadii kaalin fiican buu ka galay, isagoo curdin ahaayoo qaan gaadhin buu nambar fiican gaadhay. Xisbigii da'da weynaa ee xukuumadda haystay ee haddii Alle kuu roon yahay muddada badan soo jiray ee ku labanlaabmayey ama ku saddex goorlaabmayey intuu soo jiray ayuu gelgelay. Nambar aada u wanaagsan iyo meel fiican buu gaadhay. Ilaahay sama tusin halkuu gaadhay. Maalintii natiijada lagu dhawaaqay waxay sameeyeen xisbigii Waddani wax aan ummadda u cuntamayn. Waxay ambiyeen Taageerayaashoodii Somaliland dhan ka koobnaa ee ahaa bari iyo galbeed iyo dhexba waxay ku dhawaaqeen in lagaga shubtay oo Gabiiley lagaga shubtay. Ku shubashaday ku dhawaaqeen caqli xumo waxay ka qabaan, waxay yidhahdeen Gabiil baa lagaga shubtay. Labada ninee tartamayey ee Muuse iyo Cabdiraxmaan wayna is ogno, waxba iskuma keen sheeganaa. Afkaan ku dhufanaya, runta lagama gabado, xaqa lagama gabado, Ilaahay baa ka markhaatiya, ummadduna way arkaysa. Way kala lahaayeen deegaanada, way inoo kala muuqdeen, mid walba cid baa bays u ahayd. Cabdiraxmaan waa ninka yidhi waa laygaga shubtayoo Gabiley baa ayaa cod laygaga shubtay. Gabiiley waxay la mid ahayd Ood Weyne, halka Cabdiraxmaan Ood Weyne ugu jiro ayay Muusena Gabiiley ugu jirtay. Hadday maalintaa odhan lahaayeen Boorama lanagaga shubtay, Hargeysa lanagaga shubtay, Berbere iyo Burco iyo magaalo Ceerigaabo iyo magaalooyinka la wada leeyahay Laascanood baa lanagaga shubtay, inuun baabay caqli ahaan lay. Meel aynu ognahay inay Muuse 99% u codaynayso, sida Ood Weyneba ay ugu codaysay, ayay yidhahdeen waa lagaga shubtay. Waa loo tiriyey, waa haddana waa loo tiriyey, cod baa u soo baxay Kulmiye. Cabashadii ay ka cawdeen xusbiyada waxaa laga saxeexay xeer haddii cabasha timaado oo natiijada laga cawdo ama doorashadu say u dhacday laga cawdo, in la dacwoodo oo dariiqaa loo maro oo dacwad la ogo, maxkamadda laga dacwoodo. Maxkamaddu markaa hadday cadaalad darro samayso, dee ummaddiiba u muuqataayo waa lala arkaa. Dariiqii may marine, nimaan waxba haynin iswaal bay mucayn moodeen. Dariiqii la jeexday iyo wixii ay saxeexeenba intay garab mareen ayay ku adkaysteen, iyagoon waxba haynin waa lagaga shubtay. Wax lagaga shubtayna ma jirin. Doorasho waddankeena ka dhacday tii ugu cadaalisnayd ayaa ka dhacday, mid aan lagu luqluqnayn baa dhacday, mid aan hore u dhicin baa dhacday. Ilaahay ummaddiisaa qiray, goobjoogayaashii ajnabiga ahaa ee ummadda u dhexeeyey baa qiray. Kii goobjoogayaasha watay baa heerka la gaadha la yidhi haddaanu reer hebel oonu Garxajis nahay waanu ku dilaynaa. Waa ninkii Faranjiga ahaa ee sancadaal ahaa. Waa taarikh dhacday oo aan weliga dhicin oo inoogu jirta buugga. Maraaxilkan lasoo maray xisbigaas intuu yimi iyo doorashadaas intay timi ilaa maanta waxay noqotay taariikh laba baal leh, mid madow iyo mid cad. Dadkii siyaasadda ku jiray, asxaabtii, laba dariiq bay kala mareen oo midna wax ku duminayo, midna wax ku dhisayo. Qabyaaladii, haddii Alla kuu ruy, aqoontii, caqligii, garashyadii, wadaniyadii ayaa nin walba heerkay ka taagan tahay. Imtixaan ay ku noqotay dowladda Muuse iyo doorashadii dhacday. Maanta waynu kala naqaanaa inta caqliga leh, way kala taqaanaa ninka dalka leh ee lexjecla ka hayso iyo ka aanay ka hayn. Saddexda xisbi ee maanta jira, labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye, waxaa ka go-an oo ay ku shaqaynayaan majority-ga Somaliland ku nooli wixii ay doorteen oo ahaa qarannimada Somaliland inay laga midho dhaliyo oo dalka ictiraaf laga raadiyo, loo raadiyo, oo haddii 100 sano ka soo wareegayso halka aynu ku adkaysano. Taasay ku dhaqmayaan labada xisbiye UCID iyo Kulmiye, waanay muujiyeen oo waxay ka muujiyeen dadaalka ay ugu jiraan iyo sida ay cadowgooda u yaqaanaan iyo sida ay u difaacayaan dalkooda, ay arrin af iyo adinba ugu difaacayaan. Way ina tuseen, abaal bayna gashadeen. Xisbiga Waddani wuu dayacay, wacadalaqa buu noqday, ninkii watay baa la ambaday. 12 sannadood uu Cabdiraxmaan baarlamanka Somaliland haystay uu guddoomiye ka ahaa iyo intii ka dambeysay oo uu guddoomiye xisbiyo halka u sarreysa u tartamaya ahaa, maynaan ku maqal isagoo oo dalkiisa kelmad ku difaacaya, isagoo oo cadowga ina weeraraya ee inagu soo weerarka ah ee dowladnimadeenna burburinaya ee dagaalka inagula jira ee dhiiggeenna u hilaacayo, isagoo maalin u jawaabay ma jirto, may dhicin. Halka Xamar qofka ku dhinta uu tacsiyadeeyo, Injineer Yariisa wuu tacsiyadeynayey, qaar kaloo Xamar joogu tacsiyadeynayey, qaar kaloo Soomaaliyada kala joogto uu tacsiyadeynayey. Intaba waan ogaa ninkaa tacsida gelinaya dadka aynaan isku dowladdaba ahayn, kuwa dhiiggeenna u hilaacaya in la laayaabaa ku waajibay. Maxamed Cabdi Yuusufiya ka mid ahaayeen, Haddii Alle kuu royay goolwada iyo nimanka xilalka u sarreeya hayay iyo baadiyo iyo xisbigiisa iyo isagu tan umu jawaabin. Inuu u jawaabo daayo, xisbigiisa waxaa ka nabadgeli waayey Boobe Yuusuf Ducaaloon tusaale usoo qaadanaya oon dowlad ku jirin, oon xisbi ku jirin, oo shicib waddanka usoo halgamay ah oo ka fikiraya inaan carruurtiisa iyo carruurteennu aanay hoggii shalay aan ku dhacday aanay ku dhicin oo dalka laga qaadin, oo tabaruc ku shaqaynaya, ayaa maalintuu hadlo taageerayaasha xisbiga Waddan oo dhami ay Boobo la dagaalamayaan, oy soo caayayaan, oy u hanjabayaan. Way dhacday, oy dhacday, oy dhacday. Taasi waxay ku tusaysaa in xisbiyadii Somaliland ay kala qaybsameen. Waxaa kaloo markaa oo ay u kala qaybsameen qaar dalka difaacaya oo ay ka go'an tahay shacabku wuxuu doonayo, iyo qaar burburinaya oo in balaaya dhacdo u diyaara. Waxaynu ogeyn wixii ay keentay haddii Alle kuu runahay doorashadii dhacday oo ahaa jabhado, dagaal, calamo la qaato, madaxweyneyaal la sheegto, wax kastoo xunoo la sameeyey. Dowladda jirtaa caqli bay kaga dabaalatay, jabhadii bay qoriga ka dhigtay, hubkii bay ka iibsatay, caqli bay ku waday. Dagaalkii laga filayey inay ku qaadaa bay ka diiday. Ilaahay baa garansiiyey, markhaataanu ku ahay. Taag baa u run sheegtay, tala lama dhigan. Maantana wacad alluu qabaa Cabdiraxmaanoo horena dagaalkii halganka ahay lagu jiray kamuu qaybgelin, xagga kalu mujaahidka ahaa. Maanta ka lagu jiraynu ku jirnay ictiraafka iyo dowladnimada ahna waa kaa aan waxba ku darsan. Waxaa kaloo markhaati u ah ilaa maalintii doorashada la gelayay qurbaha aanu joogno dalka Soomaaliya ee inagu duulimaadka ah intaba Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani shacabka lagu garaacayay, xafladaa loo sameynayey. Halkan kuwa nala joogay reer koonfureed ayaa u dagaalamaya Cabdiraxmaan oo shacabka u garaacayay. War maxaa xisbiyada iyada idinka galay baanu weydiiyaa ee idinkaga dhex jira? Saddexduba waa kuwayagii, inamada ka sharaxanina waa kuwayagii, oo kan annagaa ilmaadeere. Maxaa ku kala jecesha? Waxaanu ku kala jecella bay ku odhanayaan. Soomaali buu isu keenayaa, waa nin wanaagsan Cabdiraxmaan. Faysal Cali Waraabana nin waalan bay ku sheegayaan, Muuse Biixina nin waalan bay ku sheegayaan. Waxay taasi ku tusaysaa in kuwa Somaliland doonayay qarannimadeedana ay ka xun yihiin, kuwa haddii Alle kugu roonye kalena ay jecel yihiin. Maalintii Cabdiraxmaan dhacay muraar dilac bay reer Soomaaliya noqdeen. Halkaasi waxay ku tusaysaa in meeshaa wax jireen. Odhan maayo siyaasiyiintii Waddani ku jirtay 100% Xamar bay isku xidhnaayeen, waa dembi. Rag badan oo reer Somalilandna jira oo lex jecla ka hayso. Maxamed Duur Arhaale, Maxamed Duur baa ka mid ah, haddii Alle kuu roon yahay Ina Fadal baa ka mid ah, haddii Alle kuu roon yahay Siciid Salubkaasi waa Somalilander 100%, waan ogey. Wax alla wixii haddii Alle kuu roon yahay caqliga lahaa way ka tegeen. Waxay kaga tegeen hoggaan xumo iyo talo xumo. Maalintii buuraha la fuulayey waan sheegay, waxaan xisbigaas raggaa imika Waddani aynu ka fadhiyi la'aanahay iyo siyaasiyiinta iyo ninqarka Waddani Kulmiyuu ku dambayn doonaa, dowladda dambe dhisi doonaana Kulmiye qayb bay ka noqon doonaa. Waxa taariikhdu way soo noqotaayoo tii dagaalkaan ogaayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, annagoo xabad ku ridayna aanu bisduuni sabab haddana 100% ku taageeran ugu codayna, ergadayda ugu codaysay. Tii baan ayaan soo daawaday oon khibrad ka haystay. Waxaan kuwaa maanta ugu fog ayaa berri hore dooran doona. Haddaa arki weydaan xisbigii Waddani oo Kulmiye isku cidhiiriyaya, waxaan idin sheegaa waa been baan idhi. Maalintii doorashada lagu dhawaaqay kabacdi buurta maalintii fulayeen baan sheegay in lagu khasaarayo oo maanta ay gowracmeen oo baabiyeen xisbigii 42% haystay dee nambarka fiican gaadhay. Markaas intay buurtii fuuleen, 3000 oo qof ku fuuleen, ayay yidhaahdeen Habar Jecle iyo Habar Awal maarka waa labadii dadka kursiga saarayay aqlabiyadda Somaliland ahaa ee codkaba hayay laba isdhaqaana. Goormaanu dagaal gallay Habar Jecle iyo Habar Awal? Miyaanay walaaladay ahayn? Ma waxaan tartan iyo siyaasad ahayn baa meesha ka dhacay? Cillad iyo cudur baa lagu beeray carruurtaydii, dhallinyaradaydii, dumarkaygii. Haddaad weydiiso tiraa war cudurkan Habar Awal kugu jira ama Habar Jeclo kugu jira, goormuyna dhex maray dagaalkani? Nin qura ku qancin karaa ma jiro, nin qura kaaga jawaabi karaa ma jiro. Haddana waa la geliyey. Waxaa geliyeyna waa siyaasi silaan ka dhiganaya carruurta iyo dumarka oo ku fuulaya kursiga, oo markuu fulana aan waxba u tari karin qabiil iyo cidda uu sheegayo. Waxaasoo dhan baa dhacay. Maanta waxaan ogahay in siyaasadii mar qura isbedeshay.
In xisbi xaakimku noqonayo ka laysku tegayo oo wixii dadka loo sheegayey loo sheegayay lahaa laba reer baa isu dhiibaya ay beenowday, oo ninka waddanka maamulaya uu maanta waddankii ku maamulayo caqli, wax badan ha ka dhinaadaan, laakiin caqli soo taagan ku maamulayo. Waa taa China iyo dowladihii Afrika ugu waaweynaa ay ka cabanayaan, ay loodin kari waayeen, ay tiisii noqotay. Waa kaa ciidamadii dhisaya, waa kaa shaqada qaranka ardaydii soo baxday u samaynaya ee lagu shaqaalaynayo waxay shaqaystaanee daaqadda aanay ka soo gelayn. Waa taa ciidamadii la dhisayay, maalin walba sanad walba arday soo baxda ay ciidamadii noqonayaan. Waa kuwa saraakiisha dumarkii hablaha iyo inamadaba leh soo baxaya. Waa taa gaadhigii Somaliland uu guuxayo intuu xafaray siigada iyo dheeriga ku saydhiyey China iyo Etoobiya iyo cid walba laleeyahay waa naga qabta gaadhigan dheeraynaya oo naga daaya siigadan. Waa muuqato oon la qarin karin. Maanta siyaasaddii way isbeddeshay, waxay isu beddeshay waxaan sheegayay reeraha Somaliland aniga waa wada kuwaygii, waxay kala xigaan Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo haddii Alla ku reeyey Faysal. Muuse iyo Cabdiraxmaanna habeen bay kala xigaan, Cabdiraxmaan iyo Faysalna habeenay kala xigaan. Waxa laakiin caqligayga tusayaa gurigayga waxa u dana ka markaa dalkaygu aanu farihiisa ka bixi karin ee iska celinaya wax ee dhisaya cadowgaygu ka baqanayo. Cabdiraxmaan iyo Muuse kumaan kala dooran qabyaalad, kumaan kala dooran nacayb iyo jacayl. Waxaan ku kala doortay in maanta labada isugu dhowo tartamaya ayaga yihiinoo midna laga baqanayo cadowgaygu ka baqanayo, midna ay cadowgaygu wataanba shacabka u garaacayaan. Taasaan ku kala doortay. Kulama coloobin qofka iga ra'yi duwan weligay, gurigaygay taallay. Carruurtayda iyo islaantayda markaa doorashada la gelayay, carruurtayduna Kulmiye u codaysay, islaantayduna Waddani bay u codaysay. Habeen maan odhan maxaad ugu codaysay iyo maxaad ugu codaynaysaa iyo maxaad u raacday, because wax xuquuq ay leedahay annaba taydaan leeyahay. Carruurtaydana anigaa dee xukumo oo halkan aabba raacay un raaca baan ku iri. Islaantaydana waxaan ku iri aakhiro ayaa hooyada lagu abtirsadaaye, dee adiguna aakhiraad lagu abtirsanaya, aniguna iftiinka. Waanu garnaqsanay. Islaantayda kumaanaan coloobin Waddani inay raacdo ama qabyaalad ha u raacdo ama mabda ha u raacdo, waa xorriyad Ilaahay siiyo asaasiya, weligayna kalama hadal. Taasi waxay markhaati u tahay inaanan qof kula col ahayn fikirkayga duwan, asxaabtu inay ku weyni wada yihiin mid walbana, laakiin kaalin ugu jira waddanka. Kaalintii xisbiga Waddani ugu jiray wuu gabay, inkaartii ummadduna way ku dhacday. Waxay igu dhacday baan idin tusayaa. Waxaa xisbiga Waddani u baysahaa xaqiiq markaynu ku wada hadalno Boorama oo qayba codkii Boorama iyo Selel ama from Boorama to Seylac wuxuu helay 50% iyo weliba wax la jira xisbiga Waddani. Dhammaantii intii maalintaa uu helay maanta xagga kale u wareegtay, oo waa kuwa Saylic iyo isu tanaasulay Saajin. Saddexdii dhadhaaree Boorama laba awal waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye, kii kalena wakaa maanta ku wareegay ee laisu tanaasulay. Waxay quudaraynayeen Saylici bay inoo soo geli doonaa, umuu soo gelina, wuu tanaasulay. Beeshii Saylici iyo tiina Muumiseed iyo tii kale mucaaridka xagjirka ahaa ee Waddani beyska u ahayd, saddexdiiba maanta Kulmiyay noqonayaan. Haddii wax yar ka soo cadhoodaanna Waddani noqon maayana, UCID bay gelayaan. Galbeedkii Burco iyo beelweyntii Habar Jeclo inta ka soo cadhoota UCID baan u tirinaya inay gelisadu way muuqataa raadkeediiba. Inta badanina inay ku hadhayso xisbiga Kulmiyo ilaabsanayso oo ay halkoodii ku engejisanayso ayaan aaminsanay. Qoladayadii mucaaradka xagjirka ahayd ee xisbiga Waddani buddhigga u ahayd iyo mustambeedku waa kuwa maanta xilalka ka haya. Raacii ugu horreeyey Siciid Sulub, Cali Baqdaadi, Maxamed Baaruud iyo qaar kaleba waa kuwa xilalka ka haya. Raaca dambana way quudaraynayaan oo ku daba jiraan. Waxaan qiyaasayaa in Ceeri Gaabo, galbeedka Burco, Ood Weyne, Hargeysa ama Garxajisba aqlabiyaddiisu uu noqon doono Kulmiye, waxaa ka soo hadhaana UCID noqon doono. Saldhiggii bayskii Waddani oo ahaa qayb ka mida Boorame iyo intii haybta kula socotayba inay Kulmiye u wareegayaan baan aaminsanay. Kulmiyana uu noqon doono xisbi xaakimka la wada harsado oo cid waliba iska dhex rabto.
Xisbiga labaad ee kaalinta labaad geli doonaana inuu UCID noqonayaan aaminsanahayo. Waxa uu ku noqonayaa waxbuu gashaday dalka, siyaasaddii ummadda ku shaqaynaya, waa Somalilander. Haddii Alla kuu ronya wixii dadku jeclaayeen iyo waxay rabeen ku shaqaynayo, dalkiisa difaacaya. Ka ka soo cadhooda Kulmiye wuxuu geli doonaa UCID oo xisbiga labaad noqon doona. Kaalinta saddexaadna waxaa dib ugu dhici doona Waddani oo halkuu isagu marayay talo xumo halkaa ay geysiyii hoggaan xumo. Waxay qaateen maalintay dhaceen inay waddanka baabi'iyaan oo dagaal ka ridaan oo balaayo ka ridaan. Inkaartii ummadda ay iyo xumaantii ay waddanka la rabeen ayagay ku dhacday. Inta maanta qaylinaysa lagaga tegey waa intii ugu liidatay oo aan berri iyo saa dambe ka fikirayn oon garanayn dabayshu dhinacay u socota aan garanayn, waa intii Caara ka caqliga batay ee uu kaga guura cidlada. Maantana kuwa kale Wadani bayska u ahaa halkaa iyagoo ka qaylinaya kaga guurayaan. Ina Cumar Dool iyo waxa kasii liita ee xisbiga Wadani maanta siyaasiyiinta u ah ee xilalka ka haya, iyagoo G36 sita iyo Garxajis iyo magacyadan ay la baxeen ayaa halkaa lagaga guuraya. Garxajiskay sheegayeen uu guurayaa halkii ay moodayeen in haddii Alla ku roy aad dad ka dhexayso. Colaadi kama dhexayso Somaliland dadkeeda, siyaasad baa lagu tartamaya, walaalahaa tartamaya, ilmaadeerkaa tartamaya, halkaasa laga guuraya. Sidii Caara cidlada uga guuray ayaan hubaa in laguga guurayo. Saylici baa noo imanaya bay lahayn iyo beeshiisa, waa kaa tanaasulay. Saylicina u iman maayo, ina Muumiseedna u iman maayo. Kuwii ay wateen ee Makaahila waa kuwaa maanta loo tanaasulayey, ayagu noqday Kulmiye. 99% bay noqonaysaa haddii Alla kuu royay sidaan rajaynayo Boorame iyo ama Awdal iyo Seel. Ina Muumiseedna waxba ma yaallo Waddan iyo siduu u gala waynu ognahay. Maxamed Aslan kan wax gashaday, Makaahilo waa kan maanta madaxweyne ku-xigeenka noqonaya oo way ii muuqataa. Garxajisna wuu aqlabiyadiisu halkaasi maraysa. Waxaan leeyahay qolada madaxda Kulmiye, xisbigaas ha noqdo mid la harsado, la wada harsado. Annagana haddii dalka lanagu aaminayo oo lanama aamintaan, naga dhex baadha mid hayno biyo madaadsho ah Muuse dabadii. Oo weliba qoladayada ugu Somaliland darsani haddaanu Garxajis nahay waa Isxaaqa, Isxaaqa laga dhex baadho muwaadin dhaba oo biyo madaadsho ah oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel oo isku wada karaa ummadda waa laga helayaa. 100% Garxajka Somalilandarkii ee iimaanka qabee dalkiisa iimaansanaya waan ogaya waa Isxaaq. Horay u dhacday oo 94 bay dhacday, maantay muuqataa, maalin walba way muuqataa. Waxaan leeyahay Ilaahayow laba talaba tii roon, Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.